Si wanaagsan oo qurux badan ayay dowladda hoose ee degmada Boorama ay u soo diyaarisay xogtii aanu ka doonaynay wixii sanadkii hore u qabsoomay. Runtii waxaan ku hambalyaynaynaa oo anigoo tiimkao dhan ka wakiila aanu ugu hambalyaynaynaa sida quruxda badan ay u soo diyaariyeen waxqabadkii sanadkii hore iyo qorshahooda sanadka dambeba.
Wafdi ka socday xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, waxbarashada iyo mas'uuliyiinta mashruuca JPLG ayaa maanta safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama, waxaana ay kulan la qaateen maamulka dowladda hoose magaalada Boorama, waxaana isla goobta lagu soo bandhigay waxqabadkii dowladda hoose uga hirgalay mashruuca JPLG-ga sanadkii galbaday 2022. Intaasi kadib wafdiga oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka magaalada Boorama iyo xogayaha dowladda hoose waxa ay kormeereen mashaariicaha laga fuliyey mashruuca JPLG-ga. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay xogayaha dowladda hoose, Injineer Cabdilaahi Xasan Raagi.
Calaa umuur dunya diin. Wafdiga hogaaminaya agaasimayaasha guud ee arrimaha gudaha, caafimaadka iyo waxbarashada, xafiiska championka, madaxda kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada, madaxda dowladda hoose, dhammaantiin waxaan ugu salaamay salaanta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf ay noo tahay maanta inaanu halkan u nimaadno, aanu, maxaa la dhahdaa, wafdiga kormeerka JPLG-ga sanadkii hal mar dhaca, inaanu maanta soo marno goobihii dowladda hoose degmada Boorama ay furi sanadkii 2022-ka. Runtii waxaanu soo marnay meelo kala duwan, waxbarashada, caafimaadka labadaba ah. Waxaan joognaa MCH-ka Sheedheer oo ka mid ahaa waxqabadkii sanadkii 2022 dayactir fiican lagu sameeyey. Sidoo kale waxaan soo marnay iskuulka Camuud. Sidoo kale waxaa noo hadhan iskuulka Aloog, maxaa la dhahdaa, Walaal Go, isaguna rehabilitation lagu sameeyey amba kalaasad lagu kordhiyey. Runtii waxaan maanta aan doonaynaa agaasimayaal iyo tiimka hogaaminayaan inaan tusno waxqabadkii sanadka 2020 noo qabsoomay, oo runtii ahaa heshiiskii wasaaradaha saddexda wasaaradood iyo dowladda hoose degmada Boorama wada galeen sanadka 2020. Kusoo dhawaada magaalada Boorama. Aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca kalena agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeyo, ayaa waxa uu si weyn u ammaanay maamulka dowladda hoose magaalada Boorama.
Maanta waxaynu halkan u joognaa kormeerkii caadiga ahaa ee JPLG-ga ee technical working groupku runtii uu kormeerka ku tegi jiray guddida agaasimayaasha ah, isagoo na hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guduhu, si aanu xogagaal ugu soo noqonno waxyaalihii qabsoomay sanadkii tegey 2022-kii, isla markaana technical ahaan aanu dowladaha hoose u wada fadhiisanno, aanu isla eegno waxyaalaha sanadkan dambe aanu wada qabsanayno, wixii caqabada jiray, waxyaalaha si wanaagsan noogu socda. Runtii wuxuu ahaa kormeer iyo qiimeynba wada socotay iyo sidii laysku xogagaal wareysan lahaa. Si wanaagsan oo qurux badan ayay dowladda hoose ee degmada Boorama ay u soo diyaarisay xogtii aanu ka doonaynay wixii sanadkii hore u qabsoomay, caqabadaha jira, wixii qabsoomi waayey iyo waxa u qabsoomi waayey, sababtay u qabsoomi waayeenba. Runtii waxaan ku hambalyaynaynaa oo anigoo tiimkao dhan ka wakiila aanu ugu hambalyaynaynaa sida quruxda badan ay u soo diyaariyeen waxqabadkii sanadkii hore iyo qorshahooda sanadka dambeba. Dowladaha hoose kalena waxaan ka rajaynaynaa inay sidaasoo kale iyaguna ay si qurux badan oo nidaamsan ay usoo diyaariyaan. Marka la eego MCH kan aynu joognaa, wuxuu calaamad u yahay ama uu tusaale u yahay mashruucan. Sababtu waxa weeye waxa rehabilitation looga sameeyey mashruucan. Dowladaha hoose waxay xil qaadeen inay waxbarashada aasaasiga ah iyo caafimaadka aasaasiga ahba ay la wareegaan, marba dowladdii hoose ee la wareegi karta iyo intii ay qaadan karaan. Wasaarad caafimaad ahaan, annagoo weli ka yar dambayno wasaaradda waxbarashada, haddana weli waxaanu annagu diyaaru nahay nidaamkaasi inuu dhammaystirmo JPLG-gu oo uu noqdo halka aynu u soconno la gaadho, iyada oo runtii wasaaradda caafimaadku xaaladeedu ay waxoogaa ka yar duwan tahay sida waxbarashada, oo uu wax badan oo qiimayn iyo qorshayna u baahan yahay marka la wareejinayo caafimaadka asaasigii. Laakiin waxaanu diyaar u nahay oo aanu committed ku nahay inaanu wareejinno oo aanu diyaarinno mashruuca JPLG-ga qorshaha laga leeyahay, aanu halkii loogu talagalay ka gaadhno. Tusaale xanaanadani u tahay wax wada qabsi weeyaan, dowladdii dhexe, dowladdii hoose, partnerska inala shaqeeya. Markay qaabkaasoo kale u socoto, waxaynu gaadhaynaa runtii inaynu gaadhno adeeg wanaagsan oo si habsamiya u fula oo gaadha bulshadii u baahnayd ee la gaadhsiinayay gaadha. Marka iskuulladaynu soo marnay iyo xarumaha caafimaad aynu marnayba waxaa ka muuqda Sida laysku kaashanayo. Aad iyo aadna waan u ammaanayaa dowladda hoose ee degmada Berbera iyo waxqabadkoodii sanadkii horeba, Boorama iyo waxqabadkoodii sanadkii horeba, halmaam hadal kuma jire. Waxaanan rajaynayaa inay halkaa ka sii wadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.